Wiil uu dhalay Allaha u naxariistay Xildhibaan Borow ayaa lagu fariisiiyey maanta kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 176 ee deegaan doorashadiisuna tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka hor kursigan waxaa jiray wadahadallo u socday beesha iska leh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo heshiis is-afgarada ka gaaray murankii muddada dheer ka taagnaa. Aqoon-yahan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa qeyb weyn ka qaatay sidii loo sameyn lahaa tanaasul beesha dhexdeeda, islamarkaana laga gaaro heshiiska dhexmaray odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa jiray in aqoon-yahan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal uu ku laablaabtay magaalada Baydhabo si uu u dhammeeyo khilaafka aadka u xooganaa ee ka taagnaa kursiga, isagoo qanciyey odayaasha iska leh in 3da sano ee dhiman la siiyo agoonta uu ka dhintay Allaha u naxariistay Xildhibaan Borow, wixii ka dambeeyana la furo tartanka kursiga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa usoo jeediyey odayaasha dhaqanka in 3dan sano kursiga la siiyo agoonta. Kadib markii qoorta isla galeen odayaasha kursiga iska leh ayaa maanta markii dambe waxaa soo dhexgalay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo arrinta xaliyey, halkaas oo lagu kala qaatay go-aan in aan dib dambe uu soo laaban kursiga in la xiro. Ugu dambeyn, tallaabada Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa keenay in kursiga la siiyo wiilka uu dhalay xildhibaanka, sidaasna beesha ay ku heshiiso lana muujiyo tanaasul badan, maadaama beesha ay diidaneyd in kursiga la siiyo wax kasoo jeeda reerka Allaha u naxariistee Xildhibaan Borow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa beesha iska leh kursiga Hob 176 u saxiixay ay ku heshiiyeen in kursigaas uu noqdo mid furan oo aan la xirin, haddana la qaato xalka Doctor Bilaal iyo tanaasulka uu sameeyey, kaas oo dhammaan ay ka wada qanceen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.